Gudoomiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlayey ayaa ku tilmaamay diiwaangelinta madaniga mid fashilantay, islamarkaana xukuumaddu ay ku guuldaraysa inay ka hirgeliso dalka.
Hadda diiwaangelintan ma soconayso. Marka horena wax si hagaagsana oo cilmiyeysan oo qarannimo looma sameyn. Ujeeddada weyn laga lahaa waxaa un in lagu hor joogsado diiwaangelintii codbixiyaasha. Hadday tahay wax xalaala, intaanu sidii diiwaangelintii magaranaysaa codbixiyaasha intaanu wada looj garayno, dalkao dhan wada looj gareeyo, oonu soo wada fadhiisano, oonu ku heshiino, aan odhan dadka saa yeela, baa la tahriibin yahay dan laga lahaa, waana iska fashilanta. Hadda insha Allahu tacaala markaan diiwaangelinta codbixiyaasha aan qaadano, waxna wax soconaya. Diiwaangelinta waa soconaysa, degmooyinka la geyn doonaa qalabka, dadka lagu xidhi doonaa shuruudo, qofkii guri dhisanaya, qofkii carruur isku geysanaya, qofkii dhakhtar samaysanaya, markaasaa qofka lagu qasbaa.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu xukuumadda Somaliland uga digay inay ka qayb gasho shirka la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Copenhagen ee cariga dalkaasi Denmark, islamarkaana lagu wado inay ka qayb galaan Soomaali badan.
Waxaa kaloo laga hadlaya waxa weeye shirka deeqbixiyaasha lagu qabanayo Denmark. Taasna mowqifkii waa cad yahay. Annagu dowlad goboleed ma nihin. Dowladda waan kula talay inaan shirka laga qayb gelin. Haddaan maqaamkii aan ku lahaan jirnay sidii kii Ingiriiska oo kale, in anagu gaar ka nahay Soomaalida, aanay samaysan, ka qayb geli mayno. Anagu dowladdeeroo magaranaysaa aan jirino, magaranaysaa dana laga leeya lagula dagaalamo, magaranaysaa argixisada iyo extremiska lagula dagaalamo, annagana ma xukunto.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.